Yaan iminkana aan rabaa inaan waco oo telefonka u diro. Boqoradaan wacayaa, boqoradeenaan wacayaa. Aan isleeyahay telefonka hadday qabato, telefonka hadday qabato, waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan. Bal boqorada codka, boqorada Soomaaliyeed ee Fadxiyo Fiska ayaan tijaabinayaa inay telefonka qabato, si ay dadka, maadaama corona jiro oo aan cid isu tegtegayn, ay bal khadka telefonka ay dadka uga tiraado ciid wanaagsan oo ay caruusadna too ducadeedu kacayso. Way qabatay. Hallo, Fadxiya Axmed Cadaawe.
Halo, salaamu calaykum England, seetaa walaashay macaan, fiican tahay?
Farxiyo Fiska, waan
Mubaarak, ciid mubaarak sistrey.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Horta waan ku faraxsanaa inaad taleefonkii qabatay. Waxaan islahaa dee waa caruusad ka dulqabaan islahaa, kolley kolley waa caruusada gurigii ku dulqabaan islahaa telefonkee.
Absolutely, haa wallahi, ma aha. Maanta waa ciid laakiin.
Maanta waa ciid, maanta waa ciid. Horta waan ku hambalyeynaya, laba hambalyo ayaa isugu keen timaaday, inkastoo corona aanan dee meherkeeni aan joogin, laakiin horta waa marka hore waxaan ku hambalyeynayaa arooska iyo 2020. Adigoo baad ka faa'iidaysatay maystri coronaad ka faa'iidaysatay.
Haa wallahi, corona iyo soonka Ramadaanka iyo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa nimco Ilaah.
Aniga dadku waxay igu yidhahdaan, England ay corona baad ka faa'iidaysato, soo dhuumatay intii dadku kala xidhxidhnaa baad soo dhumato oo Ingiriis.
Adiga waa anoo corona meeshaan qolka uga jira, daaqadaha xataa aan furaynina yaa banaanka markaas daaqadaha furta ama corona anaa kasoo gala. Horta corona waa nuuceyso u yaraa, ma socoyaa, ma duuliya. Waxaa arkay you Facebook intaa gala bishaaro baanto albaabka intay kaa furta qaraacatay ee iyadana aad u malayso qof soo dhuntay maa intay baxday alla. Markaasaa iri diyaaradii waaba la joojiyay oo England intay ka timid oo ma life ma runa ma beena. Aniga xataa farxay, farxay kala batay, maasha Allah wallahi.
Haddaba aniga adigaba coronahaasaynu ka faa'iidaysanay.
Xataa farxadda qayb weyn ay ka qaadato, maadaama waxaan ku uri anaga UK oo aad hatan noogu fara badnaa, yacni corona xataa dhaxdinta aan ka naxsanaa, xoogaa farxad badan ay gashay markaa England oo joogta England aan arkay.
Wow, thank you walaashay.
Wallahi aad aan u farxay, maasha Allah.
Boqoradayda, thank you. Maanta dee waa laba farxadood. Waxa weeye farxaddii arooskaaga aynu weli u dabaaldegayno oo arooskii soo socdo oo qarniga kii qarniga dhacayo oo adduunyada. Waxaan ku idhi dee adduunka, waxaan ku idhi aan ka baqayo dadka soo socda ee arooska kasoo qaybgeli doono inaynu UK ba weyno meelaynu ka kala seexino.
Wallahi been ma ah, sax.
Ha, iyo dee ciiddii iyo corona waaba saddex, waxa weeye waa afar. Waxa weeye arooskaagaan u dabaaldegayno oo welcome soo dhaweynayna, iyo corona oo inaga baxay oo ciid labaada, iyo ciiddii oo inoo timaaday, iyo o.
Waa nimco isdaba taal adigu, waa nimco fara badan oo la koobi karin wallahi.
Dumaashigayna horta waan salaamayaa, daawadayaasha fara badan ee ina daawanaya, inagu xidhana, iyaguna dee waxay halkaasay hambaliyo iyo duco iyo farxad iyo intaba isugu soo dareen. Fadxiyay, de ciidda kolle ciidda dadku hadalka de hadal dadka hadalka meelaha social media isticmaala ee meelahaas ee lifeka galamatida, kolle dadku xun bay kugu yaqaanaan, hal cod bay kugu yaqaanaan.
Absolute, hal cod ay igu yaqaanaan, haa. Waa tii corona iska daa, ciidi soonkana.
Marka codkii, bal codkii ay kugu yaqaaneen baan rabaa inaad bal mar waxaan kuri ku afuuftid, ku afuuftid.
Wallahi de oo hadda ma iga qaylisiine.
Oo Farxiyo haddii la maro marka waxa weeye waaba lay jajabinaya haddana codkaagii aanu Fadxiyo aana heesaheedii aynaan wuxuun bal u fasixin.
Sug balaan biyo ka boodeen.
Biyo u cab, hurdaan kugu qabtaye.
May, wallahi waa la iska caajisna, hataa rabna inaan banaanka u baxno haddana mar labaad. Marka hadda maxay jecel yihiin dadweynaha Soomaaliyeed?
Waxay jecel yihiin laba saddexdaa farxadood. Waxay jecel yihiin saddexdaa farxadood, maad aragtay, oo ay Farxiyo ku heleen. Waxaas waaba waaliye. Waxa waa markii la adduunkaba laiga masaafurin lahay. Farxiyo haddaanu maqalay Iglan hadal ma karayne iyo huguntoona ma karay.
Madaxeeda Allah ka shubo. Dadweynaheygana waa jeclahay, inkastoo maanta aan ugu talagelin, laakiin bal hal heesta dhagdhagaan bal dhag.
Yes.
Wadhamac jacayl nafta dhahawaaco hani dhahawaaco dhalan rogay jirke ruuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo wadnahay dhagle dag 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 wadnahay dhagle dayahaygiyo adduun waa dhaxdine dayahaygiyo adduun waa dhexdine hayntaan la Hee aan kala dhiman, ha inta aan la dhiman, ha iglanay la dhiman, dhanna ha iga tegi oo ha iga tegi.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Taasaa waxaan ku yidhi waabata, waxaan ku yidhi taasaa isku fuuqfuuqsatay wixii oo dhan. Bes Fadxiyay walaalo, waan ku hambalyeynaynaa. Kelmadaada ugu dambaysa ee daawadayaasha, kelmadaada ugu dambaysa ee daawadayaasha caalamka ku ciiday, maxaad odhanaysaa, Fadxiyaay?
Waxaan oranayaa dadkayga Soomaaliyeed, inta muslim oo dhan, Soomaalideyda waa jeclahay. Waa kala fogaanay, waa la iswaayay. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshiisuu ka duceynaya. Ilaahay karoonihii, wallaahi mar walba qof dhimata waxaan islahay adiga maa next ah, laakiin intaas ducada wada qof walbana waqtigeeda ma dhaafaayo. Soomaaliya waa idin jeclahay meel kasta aad joogtiin, idinkuna isjeclaada. Ilaahayna cudurka waana mootiyey, insha Allahna life aa la isku arki doonaa. Waxaan waa naga dhammaan doonaan. Qof walbe qalbigaada khayr u sheeg, ilaahayna laga cabsado. Intaasaan dhiilaa dadweynaha Soomaaliyeed.
Thank you, thank you walaashay. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa ducadaada iyo far.
Adigana waxaan ku leeyahay walaashay aan jeclaataa, welcome to London insha Allah. Adigana big partygaadana waa kuu soo socdaa, coronahan ha dhamaado insha Allah. Walaal macaan, I love you so much.
Thank you qaali, thank you. Waa tahay, waxay ahayd Fadxiyo Fiska oo inagala dabaaldegaysay farxadda ciido arooso. Laba farxadood baa, saddex farxadood bay kulmiso: arooskeedii oon u dabaaldegayno, ciiddii iyo corona oo naga baxay ayaan u dabaaldegaynaa. Asxaabta, waxaan leenahay khaasatan fanaaniinta aan jecelahay, aan isleenahay talow daawadayaashu dee fanaaniintu yar iyo weyn waa isku mid. Marka bal intii aanu ka gaadhno ayaanu isleenahay, bal ciidan aad halkaas khadka telefonka, ilaa wax kale ma jiraan, khadka telefonka aad kala xidhiidhaan si ay daawadayaashada kelmadooda u yidhaahdaan oo ay telefonka ay kala qayb qaataan baan isleenahay. Fadxiyo Fiskana dee mar haddaad dhegdheg maqasheen oo kasii rog maqasheen oo hayga dhiman maqasheen oo ifkan waa laga tegaya aada maqasheen, oo dee maxaa inoo hadhayba? Wax allaale waxa inoo hadhay oo aan saacadda idin sheegi kara miyay jiraan? Waa mayso maaha. Waxaan aniguna idin leeyahay ciid wanaagsan. Intii aan dalkan joogay xilli corona baan kusoo beegmay, fanaaniintii iyo programmadii aad iga barateen maan qaban. Sababtuna waxay tahay corona aan kusoo beegmay, xilli wada xidhan baan kusoo beegmay, xilli arladii dam tahay baan kusoo beegmay, xilli waxaan ku yiri faynuusyada iyo guryaha iyo albaabyada iyo meel walba xidhan tahay ayaan kusoo beegmay. Laakiin insha Allah bismillahi kariim way kala furmaysaa, way kala furfurantay. Haddaba way furfurantay oo haddaba wixii sidii hore maaha, xanuunkii wuu baxay. Waana dee maalin farxadeed intii soo soontay ayaamihii khayr kale ku jiray. Inkastoo aanan xadiis idiin sheegayn oo ay aanan dee idiin marinayn xadiis, laakiin dee tobankii waxay ahayd 10 maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay oo adduunyadanba ka weyn. Shalay oo ahayd sagaalaadkii oo ah dee maalintii qofkii maalintaas waxaa la yidhahdaa qofkii dee garanaya qiimaha ay leedahay iyo karaamada ay leedahay, wuxuu la yidhahdaa qofkii caafimaad ku gaadhay ee caafimaadna maalintaas isagoo caafimaad qaba oo xiskiisa qaba oo miyirkiisa qaba ay maalintaas la kulmay, kaasunbaa intuu la kulmay soomay, ifkana wuu liibaanay, aakhirana iska badaa jannaduu cagaha la geliyaa insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii maalintaa ka faa'iidaystay na waaba horaa loogu sii sheego, waxa la yidhaahday jannatu dalaq xaggay xagga ma eegaya. Waa qofkii caafimaad kusoo gaar laakiin ka faa'iidaystay. Kii isagoo caafimaad qaba ay ugu dhalatay ee ugu dhammaatay ee ugu dhalatay ee ugu dhammaatay ee ugu dhalatay ee ugu dhammaatay ee ka faa'iidaysan waayey, kaas inagu shaqo kuma lihin ya. Marka anugu alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan soo soomay intii karaankayga, waa soomay intii aan islahaa intaasaad toddobadii casho waa soomay, maalintii maalmaha waa ee sagaalaadkayd waa soomay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay acmaashii fiicnayd ha naga aqbalo. Ilaahay acmaashii fiicnayd inta islaama ee soontayba hanaga Ha ka aqbalo. Inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ha ka dulqaado. Inta kurbaysanee murugaysanee meel wax ka haysana Ilaahayga Raxmaanka ha ka dulqaado, insha Allah, bismillahi kariim. Dee saasaa inoo ballana, asxaabta. Dib ayaan u noqon doonaa oo bal fanaaniintii ayaan dib ugu noqon doonaa.